رضاك سر عيشي، متبسما متأملا بك يا إله الحب، يا الله.
Caafimaadkiina dhammaantiin Allah ina hagaajiyo walaalayaal. Allah inaga dhigo dad wanaagsan oo ku faanaya diintooda, dad wanaagsan oo fahmaya noloshan adduunka iyo qiimaheega. Allah ina ilaaliyo meel walba ood joogtaan. Allaha ka abaalmariyo walaalahan soo diyaariyey ee isu kin xidhay ee inaga dhigay dad diintiina ka faa'iidaysanaya oo diintiina baranaya. Allaha ka abaalmariyo. Axibatii wa ikhwaanii fillaah, waxa aan rabaa inaan wax yar aan ka taabto aathaaru almacaasi fi ddunya waalaakhira. Macaasidu, dembigu qofka siduu ugu dhibayo adduun iyo aakhiro uu u raadaynayo. Waxaan wala ognahay macaasidu inay Ilaahay kaa fogeynayso. Allah bay kaa fogeynaysaa, Ilaahay bay ka xanaajinaysaa oo ka cadhaysiinaysaa, shaydaan bay ka farxinaysaa, jannaday kaa fogeynaysaa, naxariista Ilaahay bay kaa fogeynaysaa, shaydaanka iyo xisbigiisa kuu dhaweynaysaa. Macaasidu waa qofka waxa naarta geliya ee Ilaahay cadhadiisa sabiba weeyaan. Axibatii fillaah, macaasidu maanta aad bay u badatay. Xuquuqul waalidayn, labada waalid in caaq lagu noqdo ayaa batay maanta. Waxaa batay shirkigii baa batay, nifaaqii baa batay, gaalada oo laysku eekeysiiyey ayaa batay, zinadii baa badatay, xaaraanta iyo wixii la eegayay ayaa batay, ribadii baa badatay, dulmigii ayaa batay, beentii baa badatay, shahaadatu zuur iyo khiyaanadii ayaa badatay. Axibatii fillaah, macaasidu waxa ay leedahay raad xun ayay leedahay, qofkay ku leedahay, qofkay gaadhsiinaysaa macaasidaa sameeyey, waxay gaadhsiinaysaa usradiisa, qoyskiisa ayay gaadhsiinaysaa, bulshada oo dhan ayay raad xun ku reebaysaa, ummadda oo dhan, waddanka, bal arlada iyo samada iyo badda, xataa xayawaanka badda ku nool ayaa ku dhibaatoonaya macaasida iyo dunuubta insaanku uu samaynayo. Axibatii fillaah, qofka way raadaynaysaa, way ku dhibaysaa, adduunkana way ku dhibaysaa, qabriga way ku dhibaysaa, aakhirana way ku dhibaysaa. Adduun iyo aakhiraba wuu ku hoogayaa. Adduunka waxa ugu horeeya waxay fasaadinaysaa qalbigiisa ayay fasaadinaysaa. Waxaan ognahay Ilaahay meesha uu eego ina Nebi Aadam jidhkiisa uu ka eego waa qalbiga. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay jidhkiina ma eego, suuraddiina ma eego, kani muu buuran yahay, kani miyuu cas yahay, kani muu dheer yahay, kani muu gaaban yahay, hantidiisa Ilaahay ma eego. Ilaahay meel quraatuu eegaa, subxaana Allah, qalbigaagu eegayaa. Qalbigaagu hadduu wanaagsan yahay khayr badan buu Ilaahay ku siinayaa. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra. Qalbigaaga hadduu khayr ku ogaado, Ilaahay waxa uu ku siinayaa waa khayr. Ilaahay agtiisa waxa ugu laandheeraysan, ugu qiimo badan, ugu sharaf badan waa kaa qalbigiisu uu wanaagsan yahay. Kaasa Ilaahay agtiisa micno leh. Ilaahay meeshaasuu eegayaa. Meeshaasi hadday wanaagsan tahay qofkaasi wuu wanaagsan yahay. Haddii ay xun tahay, meeshaasi ay xun tahay, intiisa kale waa xun yahay. Naartaa loo taxaabayaa, naartaa lagu tuurayaa, looma aaba yeelayo. Idan meesha Ilaahay uu jidhka uu ka eegayo, qalbigaa ayaa madoobaanaya, ayaa fasaadaya, ayaa xumaanaya. Waxaad arkaysaa qofkii oon Ilaahay ka cabsanayn. Waxaad arkaysaa qofkii oo muraaqabatullah ka luntay, oon Ilaahay muraaqabaynayn. Xishoodkii baa ka lumaya, khiiradii ayaa ka xumaanaysa.
Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddii aada xishoonayn, xishoodkii uu kaa lumay, fasnac maa shi't, waxaad doontid samee. Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Qofkii qalbigii baa ka fasaaday, waxa uu noqonayaa fa yusbixu alqabiixu ladayhi xasanan, xumaantii baa wanaag u noqonaysa, xumaantii foosha xumayd ayaa wanaag u noqonaysa, quruxdii iyo wanaaggii ayaa u noqonaya foolxumo u noqonaya, macruufkii iyo wanaaggii ayaa munkar u noqonaya, munkarkiina macruufuu u noqonaya. Maxaa yeelay qalbigiisii baa la qufulay, qalbigiisii ayaa xumaaday. Watabaca allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa quluubtoodii daabacay, Ilaahay baa quluubtoodii masaxay, Ilaahay baa quluubtoodii daboolay ayuu yidhi nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax ay fahmayaan male, wax ay garanayaan male. Idan ta ugu horeysa qalbigiisaa fasaadaya. Ta labaad, wejigiisa ayaa madoobaanaya oo fool xumaanaya, barakadii baa laga siibayaa wejigiisa, nuurkii baa laga qaadayaa, quruxdii Ilaahay siiyey ayaa ka fool xumaanaysa. Ibn Cabbaas waxa uu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh, sayi'adu dembigu wejiga wuu madoobeeyaa, wa dulmatan fi lqalb, qalbigana wuu madoobeeyaa, wa wahnan fi lbadan, jirkana wuu daciifiyaa, wa nuqsaanan fi lrisq, arsaaqdana wuu naaqusaa, wa buqdan fi quluubi alkhalq, khalqiga Ilaahay makhluuqaadka ayuu Ilaahay qofka cadho Ilaahay u geliyaa. Laa ilaaha ila Allah. Adduunka waa lagu imtixaanayaa, imtixaanaad baa jira, ibtilaa baa jira, mixan baa jira, masaa'ib baa jira. Waxaas oo dhan buu Ilaahay soo dejinayaa bisababi dunuub. Maa nazala balaa'un ila bidamb wamaa rufica ila bitawba. Dembi ma soo dego ilaa hadduu soo dego waxaa soo dejiya waa dembi. Wamaa rufica ilaa bitawba, musiibadaa iyo baladaa soo degtay waxaa lagu kor qaadaa waa towbad.